Ugu yaraantii 80,000 oo ciidamo horay TPLF uga caydhisay shaqooyinkooda oo dib ugu soo laabtay ciidanka Itoobiya, safka horena ka galay dagaalka ka socda xuduudda Tigreega. Milatariga Itoobiyana waxa uu shaaciyey magaalooyin dhowr oo ay ka qabsadeen maamulka Tigreega. Getachew Redana waxa uu sheegay in diyaaradii labaad ay kasoo rideen dowladda Itoobiya, iyadoo holcaysana ay dhulka ku dhacday. Jabhadda OLF na waxay duleedka magaalada Jiima ku dishay komishineerkii booliiska deegaanka Oromiya. Itoobiyana waxay cunaqabatayno horle kusoo rogaysaa gobolka Tigreega, iyadoo albaabada loo laabay dhammaan bangiyadii ku yaalay deegaankaasi. Madaxweyne Debretsionka Tigreeguna waxa uu dalbanayaa wadahadallo degdega. Ugu dambeyntiina, wakaalada wararka ee AFP ayaa shaacisay khasaaraha ciidamada Itoobiya kasoo gaadhay dagaalada ka socda xuduudda Tigreega, iyadoo Abiy Axmedna uu ka shakiyey saraakiishii ugu sarreysay sirdoonka, islamarkaasina uu isbedella ku sameeyey. Intaasi waa qodobadeenna wararka ugu doorka roone. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna, ilo xogogaal ayaa sheegaya in howlgalka socda ee dowladda dhexe ay kusoo biireen saraakiil iyo ciidamo gaadhaya 80,000. Ciidankani iyo saraakiishani ayaa horay milatariga looga saaray xilligii TPLF, waxaana la sheegay in diiwaangelintooda ay bilaabatay kadib markii codsigooda dowladdu aqbashay, halka qaarkoodna ay durbaba howlgallada qayb ka noqdeen. Ciidamadan ayaa la sheegayaa inay caafimaad qabaan, walow markii hore xaalad caafimaad milatariga looga reebay. Waxaa xusid mudan in Abiy Axmed uu horay ugu yeedhay jenaraalo ciidamada laga saaray xilligii Tigreegu majaraha u hayay dalka Itoobiya. Milatariga Itoobiyana waxa uu shaaciyey magaalooyin dhowra oo ay ka qabsadeen gobolka Tigreega, iyadoo shantii maalmood ee lasoo dhaafay, maantana maalintii lixaad uu galay, dagaalo culusna ay ka socdaan gobolka Tigreega, kuwaasi oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo TPLF. Ayay waxay maamulka ciidanka dalka Itoobiya maanta shaaciyeen markii ugu horeysay magaalooyin ay ka qabsadeen Tigreega. Ciidamada milatariga ayaa qabsaday goobaha kale ah Maydila, Dansha, Bakar, Legenda iyo weliba wadada Suudaan tagta ee Humera, sida ay sheeganayaan. Xogtanna waxaa warbaahinta la wadaagay Major General Maxamed Tesema. Waa markii ugu horeysay ee dowladdu ay sheeganayso dhul ay ka qabsatay TPLF. Maalmihii lasoo dhaafay milatariga Itoobiya waxa uu sheeganayay inay duqeymo geysteen, goobo hubka lagu kaydinayay burburiyeen. Getachew Reda oo ka tirsan guddida fulinta ee TPLF na warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay in Tigreegu soo rideen diyaaradii labaad ee ciidamada dalka Itoobiya leeyihiin. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa xaqiijiyey inay soo rideen diyaaradii labaad oo rabtay, buu yidhi, inay duqeymo ka geysato caasimada gobolka Tigreega ee Maqale. Waxa uu sheegay in weli ay difaac ku jiraan oo weerarka uu Abiy wado, hase yeeshee la arki doono waxa ay dhigaan marka ay weerarka qaadaan dhankooda. Warar hadda soo baxayana waxay sheegayaan in gantaalo lagu weeraray biyo xidheenka Abay ee webiga Naylka. Warbaahinta caalamka ayaa maanta sheegaysa in diyaaradda dowladda federaalka Itoobiya leedahay lagu soo riday meel u dhow magaalada Maqale. Wariyayaal madax bannaan oo ajanabi ah ayaa xaqiijinaya in diyaaradda maanta soo dhacday kadib markii magaalada Maqale laga maqlay daryanka madaafiicda diyaaraddaasi lagu riday. Daqiiqado yar kadibna diyaaraddaasi oo holcaysa ay dhulka kusoo dhacday. Wariye madax bannaan oo lagu magacaabo Martin ayaa isaguna bartiisa ku xaqiijiyey jiritaanka diyaaraddaasi la soo riday. Jabhadda OLF na waxay duuleedka magaalada Jiima ku dishay komishineerkii booliiska deegaanka Oromiya. Jabhadda Oromada ee loo soo gaabiyo magaceeda OLF ama Onaga ayaa maalinimadii shalay ahayd duleedka magaalada Jiima ku dishay komishineerkii booliiska ee deegaanka Oromiya. Waxay dagaalo adagi ka socdaan magaaladaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana buundada magaalada Jiima la wareegay maleeshiya daacad u ah jabhadaasi OLF. Waxaa xusid mudan in ciidamada Itoobiya ee deegaanadaasi ku sugnaa intoodii badnayd loo daadgureeyey dhanka Tigreega ee dagaaladu ay ka socdaan. Itoobiyana waxay cunaqabatayno horle kusoo rogaysaa gobolka Tigreega, waxaana albaabada loo laabay bangiyadii gobolkaasi ka howlgalayay. Goor dhaweyte ayaa maamulka bangiyada ee Itoobiya saxaafadda la hadleen, waxayna sheegeen in la xidhay dhammaan xarumihii bangiyada ee deegaanka Tigreega.
Waxaa intaasi ay ku dareen in kooxda TPLF ay boobaysa bangiyada, qaybaha kala duwan ee bulshadana waxay ugu baaqeen inay ilaashadaan hantidooda. Dhowaan ayay dowladdu shaacisay inay joojisay dhammaan duulimaadyadii aadi jiray gobolka Tigreega. Haatanna waxaa ku xigtay in albaabada loo laabay bangiyadii. Maalintii ugu horreysay ee dagaal ku bilowday ayaa saacado badan waxaa maqnaa leydhka iyo biyaha qaybo badan oo gobolka Tigreega, walow markii dambena dib loo fasaxay. Cunaqabataynta dowladdu kusoo rogayso gobolka Tigreega ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn adag yeelato. Madaxweyne Debretsionka Tigreeguna waxa uu dalbanayaa wada hadallo. Dagaalkii dowladda dhexe ee maalmahan ay waday waxaa xoogga lagu saaray xuduudaha Tigreegu la wadaago gobolada Amxaarada iyo Canfarta iyo sidoo kale Suudaan iyo Eritrea. Walow dhanka Suudaan ee Humera aan la kala adkaanin, haddana waxaa muuqata in goobihii kale ciidamada milatarigu hantiyeen. Ujeedada qorshaha Abiy ee loo qaadan karaa Ujeedada qorshaha Abiye ayaa loo qaadan karaa cunaqabatayn iyo cimri dheereyn lagu sameynayo dagaalka, maadaama hubka iyo gaadiidka ay shidaal iyo dayactir u baahan doonaan. Waxaana intaasi weheliyey duqeymo lala beegsanayay xarumaha hubka iyo goobaha Tigreega fadhiyada u ah. Kooxda TPLF qorshahoodu waxa uu muuqdaa inay sugayaan beesha caalamka iyo dunida kale, iyadoo sida aan idiin soo tabinay madaxweynaha Tigreega Dr Debretsion uu fariin u kala diray madaxda AU-da iyo sidoo kale beesha caalamka, isagoo dalbanaya in wadahadallo la galo. Waxa uu sheegay in wadahadallada ay dagaal ka doorbidayaan garabka kale oo ula jeeda dowladda dhexe. Abiy Axmed ayaa qoraal kooban maalinimadii shalay ahayd soo dhigay, waxa uuna sheegay inaan wadahadal iyo waanwaan dambiilayaashu ku baxsan karin, islamarkaasina sharciga lala tiigsan doono. Ujeedada dagaalka kadiiska Tigreegu u qaadeen horaantii ayaa waxaa lagu sheegay inay isku soo jeedinayeen indhaha caalamka. Arrinta walaaca laga muujinaya ayaa ah kooxda TPLF oo habdhaqankooda inta badan ma aha koox si sahlan isku soo dhiibi karta. Dowladda dhexena waxaa ku adkaan doonta in shacabka lagu dhex dagaalamo oo ay magaalooyinka isla galaan. Kooxdan wax kasta ayaa ka suurowda. Haddii cadaadisku kusii bato, waxaaba macquula inay falal aan la filaynin ka sameeyaan deegaankooda gudihiisa iyo weliba deegaanada kale ee ku xeeran. Haddii dagaalku daba dheeraado, dhibaatada rayidka gaadhay waxay saameyn ku noqon doontaa ama ku yeelan doontaa, bermadowna ku noqon doontaa mustaqbalka iyo siyaasadda Abiy Axmed labadaba. TPLF wax kasta ayaa ka suurooba, waana sababta aan loogu degdegi karin inay sidaasi yihiin. Way adag tahay in maalmo kooban dagaalka lagu soo afmeero. Dhanka kalena, caqabadaha kale ee dowladda dhexe soo food saari doona waxaa ka mid ah habka loo qancin doono Amxaarada haliilaysa ee doonaysa inay haystaan dhulka muranku ku jiro Tigreega. Xitaa haddii maamul cusub loo dhiibo dhulkan, islamarkaasina TPLF laga takhaluso, arrintaasi marnaba ma qaadan doonaan. Haddaba sidee ayuu xaal noqon doonaa mar haddii Tigreegu uusan dhulkaasi wareejin doonin, Amxaaraduna sababta ugu badan ee dagaalkani u galaysa ay tahay in dhulkaasi muranku ku jiro ay qaadato? Dhammaan arrimahaasi waxay keenayaan in dagaalku daba dheeraado, islamarkaasina wax badan laga fiirsado. Kooxda TPLF in xukuumadda Abiy Axmed cadaadis meesha lagu dhaafiyo ayay rabtaa, halka Abiy Axmedna uu rabo inuu awoodiisa muujiyo si ay kuwa dambe ugu cashar qaataan. Ugu dambeyntiina, khasaaraha dagaalka ka socda Tigreega ayaa lasoo bandhigay. Boqolaal milatariga Itoobiya ayaa dhaawacyadooda lagu dabiibaya gobolka Amxaarada. Intaynan u gudagelin khasaaraha dagaalka, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilalkii ka qaaday taliyayaashii ciidamada, madaxdii sirdoonka iyo wasiirkii arrimaha dibadda, iyadoo milatarigana ay maalinimadii shanaad wadaan dagaal ka socda gobolka Tigreega. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ka shakiyey sirdoonka iyo madaxda ciidamada. Xafiiska Abiy ayaa warkani ku shaaciyey barta Twitter-ka, mana sheegin wax sababa oo loo sameeyey isbedeladani. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Birhanu Jula oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka hadda loo dallacsiiyey taliyaha ciidamada Itoobiya. Abiy Axmed ayaa weli wada ololaha uu Arbacadii ku dhawaaqay ee ka dhanka ah gobolka Tigreega, inkastoo ay jiraan codsiyo ka imanaya beesha caalamka oo ku saabsan in wadahadallo lala galo xisbiga maamula gobolka TPLF, isaguna dhankiisa uu diiday.
Dhinaca kalena, ku dhowaad 100 askari oo Itoobiyana ayaa dhaawacyo looga daweeyey gobolka Amxaarada ee waqooyiga dalkaasi, sida ay maanta sheegayaan saraakiisha caafimaadka, taasi oo muujinaysa in dagaalku uu sii xoogeysanayo. Khasaaraha ayaa imanaya iyadoo Abiy Axmed iyo hogaamiyayaasha milatarigu ay ku faaneen guulo ka dhana ciidanka daacadda waa TPLF. Isgaarsiinta oo laga jaray gobolka Tigreega ayaa adkeynaysa in la xaqiijiyo hadallada kasoo kala baxaya mas-uuliyiinta sarsare ee TPLF iyo kuwa dowladda dhexe. Gobolka Amxaarada ayaa inta badan lagu arkayaa baabuurta gurmadka degdega oo isbitaalada ula kala ordaya dhaawacyada askarta ciidanka Itoobiya ee furinta hore laga soo daabulayo. Dhakhtar ku sugan magaalada Sanja ayaa AFP u xaqiijiyey in 98 askari lagu daweeyey dhaawacyo xabadeed. "Waxaan haynaa," buu yidhi, 98 kiis, dhammaantoodna waa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, ayuu dhakhtarkani oo aan magaciisa shaacinin warbaahinta uu sheegay. Waxa uu sheegay in dhaawacyada lasoo gaadhsiiyey ay yihiin kuwo fudud, hase yeeshee dhaawacyadani halista ah la geeyey isbitaalada waaweyn ee magaalada Gondar iyo magaalooyinka kale. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii aan idinka haynay dalka Itoobiya. Ku mahadsan idin la socodkiina, like-tiyo share-tana naga hilmaamina.